Qudhigeeda abaar xun baa ka dhacday galbeedka oo dunyadii xoolihii ku dhimanayeen, noloshii qirnqeyr gashay, dadku xaaladada galeen. Maxaa u qabataan dadka abaaruhu ku dhufteen ee hadhowto u baahan in ama la gacan qabto ama noloshoodii la kabo maadaama ay dunyadii ka baxday? Maxaa kuwa u qabataan? Okay. Gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga iyo markaasi aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Dixood, ayaan kusoo booqanay xafiiskiisa. Guddoomiye, marka hore waad ku mahadsantahay inaad Warrama Media ka aqbashay waraysiga. Somaliland, guddoomiye, xaaladda abaareed iyo markaasi duruufta xilligan shacabku ay la daaladhacayaan aad bay u adag tahay. Bal warbixin naga sii halkay marayaan waxa weeye qorshihiinii ama kaydkii raashinka iyo sida raashinkii dadkii u gaadhsiineysaan iyo meelaha ay abaaruhu ka jiraan. Soo dhawo, gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Warrama Media aada baa umahadsantihiin inaad nagu soo boqotaan maanta xafiiskii. Runtii maalin munaasab ah oo ay ahayd inaad noogu timaadaan maanta igu mudnayd. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku mahadnaqaynaa. Su-aasha aad weydiisay dee abaarihii iyo hawsha waddanka ka taagan, waxaa horta maanta baaq madaxweyne ku-xigeenku, guddidii abaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenku hormood u yahay, masaakadan bay baaq jeediyeen iyadoo laga digayo abaaraha iminka soo food leh. Abaar aada u baahsan baa ayaa laga baqanayaa, dee dhulka qaarna ka bilaabantayba. Waxaynu wada ognahay in gugii sanadkan 2025 aanu waddanka si fiican uga diin. Sidoo kale dayrtii la filayay inay daado qeybo ka mida waddanka kamay diin oo bariga u badan yahay, gobollada bariga, Sool, Sanaag, Daadmadheedh, Saraar kamay diin. Qayladhaan fara badan oo xoog leh baa iminka ka socota marka la eego Saraar oo dhan, maxaa ahayd, Ceelafweyn iyo Garadag, Daadmadheedh biyo la-aan baa la sheegayaa. Marka Allah haynoo sahleeyeen. Runtii sida guddida abaaruhu maanta sheegeen, abaar xun baa laga baqanaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu naga soo jebiyo. Marka dee abaaruhu xeebihiina waa sidii iyaga wax rooba may helin. Marka feeskii hore ee abaartu waxay ku dhacday galbeed, iminkana bari bay u badan tahay. Marka dee waxaa dadweynaha reer Somaliland, baayac muster iyo dowlad iyo hay-ado iyo wadamada jaarka ama wadamada aynu saaxiibka nahay, waxaan uga baaq u jeedinaynaa inay gurmud deg deg ah oo biyo iyo raashin iyo calafba leh in ay ummadda la soo gaadhaan. Intaas baan ku xoojin lahaa baaqii madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida maanta ay jeediyeen.
Guddoomiye, beesha caalamka iyo dadka saaxiibada la ah ama wadamada saaxiibada la ah Somaliland baad baaq u dirtay ood leedahay in arrintaasi gargaar ay nooga fidiyaan. Qiimeyn ma samayseen iyo baadhis? Maxaa imanka ilaa hadda tallaabooyin qaadeen?
Waa su-aal fiican. Runtii iminka waxaa maqan, waxaa jiray guddi hoosaad la shaqeynaysa guddida abaaraha oo hay-adaha dowladda ay ku dhan yihiin. Marka laba tiim baa iminka ku maqan. Qolana waxay ku maqan yihiin saddexda gobol ee bariga, qolana waxay ku maqan yihiin saddexda gobol ee galbeedka. Waa xaqiiqa raadis, waxay soo koobayaan wixii hore la bixiyey siday dadka u gaareen, biyo hadday noqoto, hadday raashin noqoto, siday dadka u gaareen bay soo xaqiijinayaan. Sidoo kale waxay soo sugayaan waqtigan iminka lagu jiro, xaaladda lagu jiro. Koleyba warar hordhaca ay noo soo sheegeen meelo badan oo biyo la-aan way soo sheegeen. Daadmadheedh sideed tuulo oo bilaa biyaa bay noo soo sheegeen. Waxay kusii socdaan Saraar iyo Ceelafweyn iyo iyadana aanu filayno in wax ka badan ay kala kulmaan. Marka guddiyadaasna, guddidaana waanu sugaynaa warbixinteeda oo rasmi ah, taasaa lagu go-aan qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaa. Laakiin kolleyba hordhac ahaan wadamada horena inoo soo taakuleeyey waanu mahadnaqayno. Haddana mar labaad waxaanu leenahay hay-adaha maxalliga ama kuwa internationalkana waxaanu leenahay abaartii way soo laba kaclaysay, waxaa laidinka baahan yahay inaa baaq international aad dirtaan, inaad u diyaargarowdaan biyo dhaamis iyo raashinba.
Way.
Xaaladuhu way sii kala daran yihiin, guddoomiye. Marka hadda halkeed odhan kartaan hadda deg deg ha loogu gurmado dadka markaa deegaanada Somaliland ee abaarta hayso?
Meelaha ugu kulul ee iminka laga soo qaylinaya waxaa kamid ah gobolka Sanaag, khaasatan Ceelafweyn, Gar Adag. Waxaa ku xigta Saraar oo dhan oo ay ku jirto Bohol oo iyadu ka tirsan Sool, Daadmadheedh, intaas iyo xeebihii, xeebuhuna weli waa sidoodii. Intaasaanu leenahay emergency, waa deg deg.
Qudhigeeda abaar xun baa ka dhacday galbeedka oo dunyadii xoolihii ku dhimanayeen, noloshii qirinqeyr gashay, dadku xaaladada galeen. Gurmadkii aad ka fidiseen maxaa idiga qabsoomay?
Runtii dee wax badan baa ka qabsoomay oo xaaladoodii waa lala tacaalay runtii, waayo haddii aan wax gaarin ama biyo ama raashin aanu gaarin, maanta waxay noqon lahayn dad sababa oo soo barakacay oo IDP loo xidhay bay noqon lahayn. Laakiin waxaan ku hakinay meeshoodii in dee ay deganaadaan ayaan ku dadaalnay. Walilaahi alxamdu, sidii aan ugu talagalnana way ku dhacday. Kolliba xeebaha sidaanu sheegayno, Saylac, Lugahaya ilaa xeebahaasoo dhan, Saaxil, weli roob ma helin iyaga, weli roob ma helin. Laakiin intan ka sokeysa dee buuraleyda iyo waxa ka sokeeya ayuu roob fiican dhinacan galbeedka uga da'ay. Marka halkaasay ku baxsanayaan iyagu.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo, dadka markay abaarta ku dhacdo inta badan xoolahana way ka dhammaysaa, noloshiina hadda xagga hoose iyo markaa waqti adag bay la kulmaan. Maxaa u qabataan dadka abaaruhu ku dhufteen ee hadhowto u baahan in ama la gacan qabto ama noloshoodii la kabo maadaama ay dunyadii ka baxday? Maxaa kuwa u qabataan?
Qolooyinka runtii dee hay'aduhuna waxay ku dadaalaan in recovery loo sameeyo, in dibcelin wax loogu sameeyo, ama xoolaha loo iibiyo, ama lacag ha loo siisiyo, ama muddo raashin ha loo geeyey, wixii loo qaban karo in si ay usoo kabtaan waa loo sameeyaa intii la kari karo. Marka hay'adaha maxalligana runtii aad bay ugu dadaalaan arrinkaas. Mar labaadna waxaanu leenahay ha lagu dadaalo dee dadkii waxyoobay laftoodii in ama adhi loo iibiyo ama loo geeyo raashin ay bila ku filnaadaan inta xoolahoodu ay wax goynayaan. Xooluhu haddii waxba goyn waayeen, qofkii waxba dee heli maayo, raashin heli maayo. Marka taan la tacaalina waxa weye qofkii inaanu dee xoolihiisii ay u noqdaan xoola wax u goynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ku magac dheer ama loo garan og yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay'adda markaasi u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil oo markaasi loo yaqaano Dixood. Aad iyo aad baad mahadsantahay, guddoomiye. Warrama Media.
Aad baad u mahadsan.